Qodobka 39aad, shuruudaha codsiga ogolaanshaha dalkugalka, oo marka farqadiisa afraad waxay kasoo bedeleen xarafka ba. Marka hore waxaa qof kastoo ajaanib oo doonaya inuu soo galo dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa inuu ka hor inta aanu soo gelin dalka buuxiyaa shuruudahan. Farqadda afraad waxay warqad caddayna oo ku socota hay-adda, shirkadda ama qofka gudaha dalka ah haddii uu ka helay ogolaansho shaqo oo bixiyey Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ama Wasaaradda Shaqogelinta. Fiiro gaar ah: farqadda ba waxay ka hor imanaysaa qodobka 28aad iyo 35aad isla xeerkan, xeerka shaqaalaha rayidka ah bay ka hor imanaysaa bay soo jeediyeen. Marka waa in laga saaro, waa soo jeedin golaha guurtida in laga saaro soo jeedin. Qodobka 40aad ee noocyada ogolaanshaha soo gelitaanka, golaha guurtidu qodobkan ka koobnaa dhowr xaraf waxay kusoo dareen xarfaha ba iyo ja iyo da bay kaabis ku sameeyeen. Noocyada imaatinka ee la ogol yahay waxaa ka mid ah imaatin dalxiis, waxay ku dareen ama shaqo ama booqasho. Sidoo kale xarafka ja oo ahaa imaatin waxbarasho waxay ku kaabeen imaatin waxbarasho ama cilmi baadhis. Sidoo kale xarafka da oo markii hore ahaa imaatin socdaal diimeed waxay ku kaabeen imaatin socdaal diinta Islaamka diimeed uga saareen. Qodobka 45aad, ogolaansho uu imaatin shaqo. Farqadda labaad ee golaha guurta wax kasoo bedeshay oo markaa hor dhigneed waxaa ka hor inta aan la siin ogolaansho shaqo qofka ajaanibka ee tixgelin gaar ah la siiyo howlaha shaqo ee muwaadiniintu qaban karaan si waafaqsan xeerka shaqaalaha rayidka ah oo lagu xaqiijinayo Wasaaradda Shaqogelinta, oo laga xaqiijinayo Wasaaradda Shaqogelinta. Waxaa lagu soo bedelay, kusoo bedelay golaha guurtidu sixitaan lagu sameeyeen, waxayna ka dhigay sidan: waxaa ka hor inta aan la siin ogolaansho shaqo qofka ajaanibka ah tixgelin gaara la siiyo howlaha shaqo ee muwaadiniintu qaban karaan si waafaqsan xeerka shaqaalaha rayidka ah. Qodobka 46aad ee hanaanka dalbasho ogolaansho ee shaqo ajaanib, mudanayaal, qodobkaas 46aad waxay ka saartay golaha guurtida farqadda koowaad xarafka b iyo farqadda saddexaad gebi ahaanteedba, oo marka hore waxay sidan. Qodobka farqadda labaad, ajaanibka dalka shaqo u imanaya waa inuu ogolaansho ka haystaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Golaha guurtida waxay soo jeedisay laga saaro farqadda. Sidoo kale waxay soo jeedisay waxaa shardi ah inuu soo raaciyo aragtidiisa qoraal rasmi ah oo lagu ogolaanayo qabashada shaqada ay ka soo baxday wasaaradda, oo ka soo baxday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska si waafaqsan xeerka shaqaalaha rayidka. Labadaa farqadood golaha guurtida soo jeedisay in laga saaro. Qodobka 47aad, mudane, qodobka 47aad ee isbeddelka iyo dhammaadka shaqada ee qofka ajaanibka ah, golaha guurtida waxay soo jeedisay in laga saaro farqadda labaad, isla markaana lagu soo daro laba farqadood oo sideedaad iyo sagaalaad. Qodobkana wuxuu dhignaa sidan: marka hore waxay soo jeedisay in farqaddii labaad laga saaro. Sidoo kale waxay soo jeedisay in laba farqadood lagu daro, labada farqadood oo kale ah haddii farqadda ka saaran maayo ma soo qorna, haddii uu ajaanibku bedelayo sababta uu yimid xirfadda ama cidda uu u yimid, waa inuu dalka ka baxo, islamarkaana isagoo dalka ka maqan mar labaad uu soo dalbado isagoo raacaya xeerka. Weye waa in ajaanib kasta uu jooga dalka sifo shaqo inuu soo maro ciidanka socdaalka inta aanu bixin ka hor si uu u qaato warqadda ogolaanshaha bixitaanka, exit visa, 7 cisho ka hor xilliga bixitaankiisa. Labada farqadood oo soo jeediyey, farqadii labaad oo ka saaray qodobka waxay ahayd qofka ajaanibka ee shaqo dalka ka hayay haddii uu helo, qofka ajaanibka ee shaqo dalka hayay haddii uu helo ama la siiyo shaqo kale, waxaa waajib ah inuu la ogeysiiyo hay'adaha ay khusayso iyo ciidanka muddo 7 cashood gudahooda oo laga bilaabo maalinta ogolaanshaha la siiyey. Farqadda nuxurkeedii waxay kusoo dareen farqadda sagaalaad soo jeediyey.
Qodobka koowaad oo qodobka 48aad oo ka koobnaa hal farqad iyo afar xaraf oo dhignaa sidan: waajibaadka saaran loo shaqeeyaha. Loo shaqeeyaha u dhashay dalka waxaa waajib ka saaran yahay inuu la wadaago dhammaan macluumaadka saxda ah ee qofka ajaanibka dalka u imanayo inuu u imanaya inuu shaqeeyo, haa, inuu hubiyo in aanu dalka khatar ku ahayn, una hoggaansamo shuruudaha dalka iyo xeerarka la xidhiidha socdaalka iyo arrimaha shaqada. Inuu damaano qaado in haddii qofka ajaanibka ah uu u shaqaynayo uu awoodi waayo inuu iska bixiyo kharashka uu ku noqonayo sababo macquula awgood uu bixiyo. Waxaa reeban kafiilka iyo dhaqan kasta oo ka soo horjeeda bini'aadamnimada oo loo shaqeeyaashu kula dhaqmaan shaqaalaha ajaanibka. Waxay soo jeedeen golaha guurti, waxaa laga saaray xarafka u dhashay dalka, waxaana lagu soo kordhiyey. Marka xarafka u dhashay dalka wuxuu ku jiraa farqadda koowaad. Haa, sidoo kale waxay ku soo kordhiyeen afar xaraf oo cusub oo ah xarafka kha, in uu damaano qaado hooygiisa, cuntadiisa iyo tiidkiisa noqosho inuu damaano qaado. Loo shaqeeyuhu kuma wareejin karo shaqaalaha ajaanibka ah cid kale si toos ah ama si dadban. Waa in loo shaqeeyuhu keenaa shaqaalaha ajaanibka ee waddanka ka baxaya ka hor 7 cisho bixitaankooda si waafaqsan qodobkan, qodobka 47aad. S waxaa waajib ku ah loo shaqeeyaha inuu bixiyo ganaaxa muddo dhaafka ah ajaanibka. Ha loo codeeyo. Qodobka 50aad ee degenaansho rasmiya, farqadda saddexaad oo markii hore ahayd 50aad, farqadda saddexaad marka hore, ogolaanshuhu wuu dhacayaa ama uu burayaa haddii ba daneeyuhu ka maqnaado dalka Jamhuuriyadda Somaliland muddo ka badan 3. Ta daneeyuhu ka maqnaado dalka Somaliland ka badan hal sano oo xidhiidh ah muddada 3dii sannadood ee u dambeeyey. Laga saaray farqadda saddexaad xarafka ba, waxaana lagu bedelay, waxaana lagu soo kordhiyey xaraf cusub oo u dhigan sidan. Ha, marka hore waxaa laga saaray xarafkii ba baa laga saaray, waxaa laga bedelay ta, waxaa lagu soo kordhiyey mid cusub. Ka laga saaray waa laga akhriya: haweeney daniyuhu ka maqnaado dalka Jamhuuriyadda Somaliland muddo ka badan 3 sano oo xidhiidha. Waxay wax ka bedeleen ta oo waxay u soo jeediyeen in laga saaro inta dambe. Wuxuu noqonayaa daneeyuhu ka maqnaado dalka Somaliland muddo ka badan hal sano oo xidhiidha. Waxay ka saareen muddada 3 sano oo dambeeyahay. Waxay soo jeediyeen farqad toddobaad: muddada joogitaanka rasmiga ah waa 4 sano oo hal mar loo kordhin karo. Qodobka 51aad oo ah shuruudaha deganaanshaha rasmiga ah, farqadda koowaad: ogolaansho joogitaanka rasmiga ah waxaa la siin karaa qofka ajaanibka ah kadib marka uu soo codsado haddii sifo sharci ah u joogo si xidhiidha dhulka Somaliland muddo aan ka yarayn 5 sannadood. Waa shuruudaha deganaansho rasmiga. Waxaa loo bedelay sidan: ogolaanshaha joogitaanka ama deganaansho rasmi ah waxaa la siin karaa maalgashade ajaanib ah, xirfad leh, nin aqoon sare leh iyo ajaanibka qaba gabadh muwaadinad ah. Waa sida ka dhigtay, way soo jeedisay golaha guurtaa, soo jeedisay saa loo bedelo. Sidoo kale ba waxay ka bedeleen xarafka ba: sifo sharci ah ku jooga si xidhiidha dhulka Somaliland muddo aan ka yarayn 5 sano oo ka bilaabata marka la aqoonsado dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay dhaheen ogolaansho rasmi waxaa siinaya marka la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. May inuu gabadh ajaaniba marka qabo. Waa ogolaanshaha joogitaanka deganaanshaha rasmiga ah waxaa la siin karaa weeye maalgashada kow, ajaanib xirfadle aqoon sare leh iyo ajaanib qaba gabadh muwaadinada. Qodobkaa loo codeeyo. Xarafka ba: sifo sharci ah u jooga si xidhiidha dhulka Jamhuuriyadda Somaliland muddo aan ka yarayn 5 sano oo ka bilaabaysa marka la aqoonsado dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ha loo codeeyo. Waxaa weeye qofka waxaa la deganaansho rasmi la siin karaa, waxaa la siin karaa Aqoonsi rasmiya oo muwaadin inuu yahay waa la siin karaa. Mar waa degenaanshaha rasmiya oo qoys jirta si sifo sharciga u jooga, haddii uu sifo sharciga ku joogo muddo ka yarayn aan ka yarayn 5 sano, ugu badnaan ugu yaraan 5 sano ah, oo marka la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha guurtidu waxay ku soo dartay marka la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland keliya ku dartay. Haa.
Waxaad moodaa qodobku inuu sheegayo inta ka horeysa aanu tilmaamayn. Wuxuu sheegayaa uu marka la aqoonsado